أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabu istixbaabi idaarati ilmaai, biyaha wareejintooda sunanimadeedu baab yahay, iyo walabani, caanaha wareejinteeda, iyo wanaxwimaa wax lamida, can yamiini mubtada'i, midka bilaabay midigtiisa laga wareejiyo. Baabkan imaamku oo raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlay adilada ku soo aroortay biyaha iyo caanaha iyo wixii lamida ruuxa lagu bilaabo ruuxa midigtiisa in laga wareejiyo inay sunna tahay, oo dhinaca midigta ruuxa hore ee bilaaba ruuxa dhinaca midigta ka ah in lagu wareejinayo. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibn Alxajaaji fi saxiixihi qaala, wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Anas ibni Malik ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, utiya bilabanin, caana loola yimid, qad shiiba, lagu barxay, bimaa'in, biyo, caano baraxoo biyo lagu daray. Wa can yamiinihi, rasuulka midigtiisa, acraabiyun, mid reer baadiye ah, wa can yasaarihi, bidixdiisana Abubakrin baa ah. Fa shariba, rasuulku wuu cabay. Uma acطa alacraabiya, midkii reer baadiyaha abusi. Faqaala, wuxuu yidhi: alayman falayman, midba midka uu ka yahayba, alaymanuba axaqu falayman, ama qadimuu, hormariya, alaymana falaymana, midba midku midig ka yahay. Wabi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamru naaqidu wazuhayr bnu Xarbin wa Muxamed bni Cabdillaahi bni Numayr, walafdu lizuhayri buu u sugnaaday. Qaaluu, waxay yidhahdeen: xadatanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Anas qaala, Anas wuxuu yihi: qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa galay, almadiinata, magaalada Madiina, walxaal ana anigu ibnu cashrin, 10 sano jir anagoo nabigu soo galay. Wa maata, wuu dhintay, wa ana bnu 20, anoo 20 sano jira. Wa kunna ummahaati, hooyooyinkay waxay ahaayeen, buu yihi Anas, yaxfudnanii, kuwa igu booriya, calaa khidmatii, rasuulka u adeegidiisa iyo khidmadiisa. Fadakhala calaynaa, nabigu wuu noogu soo galay, daaranaa, guriganagii. Faxalabnaa lahu, waxaan u lisnay, min shaati, neef ari ah, daajinin, oo guri jooga, ri guriga u joogtay. Washiiba lahu, rasuulka waxaa loogu barxay, min bi'rin, ceel xaggii baa looga barxay biyo, ceel xaggii ah, ceelkoo fi daari, guriga ku sugnaa. Fashariba rasuulullahi baa cabay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa rasuulka u yidhi, wa Abubakrin, walxaal Abubakrin can shimaalihi, bidixdiisa u yahay. Nabiga Abubakar baa xagga bidixda ka jiray. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay oo acdi Abaabakrin, Abaabakar si. Wuxuu u diidan yahay mid reebaadiyo oo rasuulka midigta ka jiray. Fa acdaahu, rasuulkii wuxuu siiyey, acraabiyan, mid reebaadiya oo can yamiinihi, midigtiisa ah. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaymana falayman, midigta yaa la hormarin oo xaqsan wey. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wacaliyu bnu Xujrin qaaluu, waxay yidhahdeen: xadatanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Macmar bni Xizaam ibni Xasmin, Abu Tuwaalat Alansaariy ninkii la odhan jiray, annahu samica, wuxuu maqlay, Anas bna Malikin xaa. Waxadatanaa Cubaydullahi bnu Maslamata bni Qacnabin, Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnab, walafdu lahu. Qaala, wuxuu yidhi: xadatanaa Sulaymaanu yacni bna Bilaalin can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaani annahu samica Anas bna Malikin buu maqlay yuxadid, xaaladu Anas sheekayn. Qaala, wuxuu yidhi: ataanaa rasuulullahi baa noo yimid sala allahu calayhi wasalam fii daarinaa, guriganagu noogu yimid buu ihi. Fastasqaa, rasuulku wuu waraab dalbay. Faxalabnaa lahu, waxaanu lisnay rasuulka, shaata, neef ari ah. Uma shubtuhu, waxaan ugu barxay, min maai bi'ri, ceelkayga biyihiisa, haadihi ee tana. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa acdaytu rasuulallaahi baan siiyey sala allahu calayhi wasalam. Fa shariba rasuulullaahi, wuu cabay, sala allahu calayhi wasalam, wa Abubakrin can yasaarihi, rasuulka bidixdiisu ahaa, wa Cumaruna wujaahahu, rasuulka muqaabilkiisu ahaa, wa acraabiyu, mid reebaadi'in, can yamiinihi, rasuulka midigtiisu ahaa. Falamaa faraqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu ka faaruqay, min sharaabihi, cabidiisii, min shurbihi, qaala, wuxuu yidhi Cumaru, Cumar baa yidhi: haadaa kaasaa Abubakrin weeye, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahi, Abubakar wakaasu. Yuriihi, wuxuu aragsiinayaa, iyaahu, isaga rasuulku tusay kaayo midkaa reebaadiye midigta kaa ah siin Abubakar siibuu ka wadaa. Fa acطaa rasuulullahi baa siiyey sala allahu calayhi wasalam alacraabiya, reebaadiye, wa taraka Abaabakrin, Abaabakar buu ka tegay, iyo wa Cumara, Cumar. Wa qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaymanuuna, kuwa midigtaa, alaymanuuna, alaymanuuna ayaa axaqu wey, ku awleysan in la hormariyo. Qaala Anasun wuxuu yihi: fahiya, taasi midigtoo la hormariyaa, sunnatun weeye, fahiya sunnatun, fahiya sunna, waa sunnadii nabiga weeyaan. Wabi qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anasin fiima quri'a caleyh, waa wax lagu dul aqriyay Imaamu Maalik buu Qutayba wariyey, can Abi Xaasimin buu ka wariyey, can Sahli bni Sacdin Asaacid ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, utiya, waxaa loola yimid, bisharaabi.
Fa shariba minhu, sharaabkii buu ka cabay. Wa can yamiinihi, rasuulka midigtiisana, ghulaamun, addoon baa ahaa. Wa can yasaarihi, bidixdiisana, wa can yamiinihi ghulaamun, wiil yar baa ahaa, Ibnu Cabaas buu ahaa, sida riwaayada Bukhaari u cadaynaysa. Wa can yasaarihi, bidixdiisana, ashyaaqun, odayaal baa, duqay waaweyn. Fa qaala lilghulaami, rasuulku wiilkiibaa wuxuu ku yidhi: "Ata'danu lii, ma ii idnaysa, an ucdiya haaulaa'i, odayaashan kaa waaweyn inaan siiyo, ma ii idn?" Faqaala lghulaamu, wiilkii wuxuu yihi: "Laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, laa usiru, ma dooraya, binasiibi, xadigayga, minka, adiga iga kaa xadi, yacnaha inta hambada adii soo reebtay, axadan, ruuxna ma doorayo. Nin caaqilu ah Ibnu Cabaas, wallaahi inaan hambadaada ruuxna u dooraynin. Qaala wuxuu yihi: fatallahu, wuu u dhiibay Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii yaddi, gacantuu uga dhiibo, haddaba oo haddaad diiday. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdilcaziiz bn Abi Xaazimin xaa xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadatanaa Yacquub yacni bna Cabdiraxmaan Alqaariya, kilaahumaa, labadooduba, can Abi Xaazimin bay ka wariyeen, can Sahli bni Sacdin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli. Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim iyo ninka Yacquub ibn Cabdiraxmaan la yidhaahdo weye, labadaasaa ka qaaday Abu Xaazim. Walam yaquulaa, mayna odhanin fatallahu, iyagu mayna ku darin. Marka Imaam Maalik bay ku raaceen labadaas. Walaakin fii riwaayati Yacquuba waxaa ku sugan, qaala wuxuu yidhi: fa actaahu, wuu siiyey iyaah, isagiiba rasuulku siiyey sharaab. Baabu istixbaabi lacqil asaabic, faraha leebsigooda sunanimadeedu baab, iyo walqascati, xeedhada in la murdisto oo yacnaha la dhamaysto waxa ku jira, iyo wa akli luqmati, luqmada cunideeda, asaaqitati, ee dhacdo, intii cad ama wixii kaa dhaca, bacda masxi maa, shay masixidii, yusiibuha asiibay oo min adan dhiba, wixii kaa dhacay intaad wixii dhib iyo wixii gaadhay ka tirtirata inaad iska cunto in la sunneeyo, iyo wa karaahati masxil yadi, gacanta masixideeda iyo tirtirashadeeda nicidda la nacay, qabla lacqiha, yacni waxa weeye intaan iyadii la mudsanin ee in la masaxo ama la maydho ama la tirtirto karaaha weeye. Dacaamka ku yaalla waa inaad ka cunto marka hore ama ka leebsato. Dabada lala yaabeeto ruuxii leebsaday isagoo gacmaha leebleebsan la arka ama xeedhada murdisanaya, ceeb weyn baa ka soo gaari. Waa kay mid ka sheegaya, waa ruuxii hore waxba uma tahin, ugu soo dar mid yacnaa shuu hotel ka qadeeyo baa kolkuu dhamaystay ba arkay isagii oo sunnada ilaalinoo weelkii ama murdisanay ama gacanta leebleebsanay. Waa ruux waxa ugu soo dar gurigaa jaadishay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr bn Naaqid wa Isxaaq bnu Ibraahima wa bna Abi Cumar. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbarana. Wa qaala alaakharuuna, kuwii kale waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaanu can Camrin can Cataa'in can Ibni Cabaasin. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: qaala Rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa akala axadukum, midkiin markuu cuno, dacaaman, cunto, falaa yamsax yadahu, gacantiisa una tirtirin, xataa yalcaqaha, intuu ka leebsado, aw yulciqahaa, ama uu ka leebsiiyo ruux kale. Dee waxaa la yidhaha amatu oo wuxuu leeyahay shaarixa weyne harariga, ruuxa uu leebsiinay waa xaaskiisii oo ku raalli ah ama yacnaha addoonkiisii oo kale ama xilowgiisii oo kale, dadka noocaas oo kale weeye. Ruux kale haddaad leebsan dhahdo, waxba laga yaaba hadda inuu maca islaantaada inay kula dagaasheen. Wabi qaala xadathanii Haarun bnu Cabdillahi qaala xadathana Xajaaj bnu Muxamedin xa waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbaranii Abu Caasimin jamiican can Ibni Jurayjin xa waxadathana Zuhayr bnu Xarbin walafdu lahu qaala xadathana Rawx bnu Cubaadata qaala xadathana Ibnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: samictu Cataa'an baan maqlay oo yaquulu leh, samictu bna Cabaasin, Cabdullahi bna Cabaas baan maqlay, yaquulu isagoo leh, qaala Rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa akala axadukum, midkiin markuu cuno, min adacaami, cuntada, falaa yamsax yadahu, gacantiisa una tirtirin, xataa yalcaqaha, intuu ka leebsado, aw yulciqaha, ama uu ka leebsiiyo ruux kale. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin wa Muxamed bnu Xaatimin qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana Ibnu Mahdiy wa Cabdiraxmaan kiya can Sufyaana ayuu ka wariyey, wa Thawri can Sacd bni Ibraahima can ibni Kacb bni Maalik, waa wiilkii Kacab. Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi labadaba waa laga wariyaa. Can abiihi qaala wuxuu yihi Kacab: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yalcaqu, isagoo leebsan, asaabicahu halaata, saddexdiisa farood isagoo leebsan, min adacaami, cuntada ka leebsan. Waa saddexdaa farood, fartaa wustada la yidhaahdo iyo middaa sabaabada iyo middaa suulka, intaasoo inta badan cuntadu gaadho, uuna ku cuni jiray rasuulku. Walam yadkur Ibnu Xaatimin, muuna sheegin athalaata, saddexda farood isagu muuna dhihin. Wa qaala Ibnu Abi Shaybata wuxuu yihi fii riwaayati can Cabdiraxmaan ibni Kacbin buli can abiih dhowr hadda can ibni Kacbin beed sooma, wiilkaa Kacab Cabdiraxmaan buu ahaa buu yii, yuu caddeeyey Ibnu Abi Shayba. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata can Cabdiraxmaan bni Sacdin can ibni Kacb bni Maalikin buu ka wariyey can abiihi, aabihi Kacab, qaala wuxuu yihi Kacab: Kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yaakulu mid cuna bialaati asaabica, saddexdaa farood buu ku cuni jiray, wayalcaqu yadahu, gacantiisana waa leebsanayay, qabla an yamsaxaha, intuuna tirtirin. Wabihi qaala xadatanaa Maxamed bna Cabdillahi bni Numayrin qaala xadatanaa abi qaala xadatanaa Hishaam can Cabdiraxmaan bni Sacdin ana Cabdiraxmaan bna Kacb bni Malikin aw Cabdallahi bna Kacb. Soo maaragti, hadda shakiga waxaa keenay Numayr, ninkii loodhan jiray Cabdullahi bnu Numayr. Wuxuu yidhi isagu Cabdiraxmaan ibni Kacab aw Cabdallahi ibna Kacb, labada wiile ilmo Kacab midkood buu ahaa, ayaa akhbara ugu warramay Cabdiraxmaan ibnu Sacd can abihi, aabihi buu uga warramay Kacbin ahaa, anahu aabbaha xadatahu u sheekeeyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yaakulu mid cuna bialaati asaabica, saddex farood, faidaa faraqa, markuu ka faaruqana, laciqaha, wuu leebsanayay. Wabi qaala xadatanaa Abu Qurayb qaala xadatanaa Abu Numayr qaala xadatanaa Hishaam can Cabdiraxmaan ibni Sacdin ana Cabdiraxmaan ibna Kacb ibni Malikin iyo wa Cabdallahi ibna Kacb. Riwaayada dhowr haddaba Cabdullahi ibni Numayr markuu Abu Kurayb ka qaadaya labadii uu israaciya, tii hore shaki bay ahayd. Markuu wiilkiisu ka qaadayay Maxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr ana Cabdiraxmaan ibni Kacbin aw Cabdallaahi bay, laakiin midan Abu Kurayb uu ka qaadaya labadiiba waa isku daray ama midkood buu yidhi. Ana Cabdiraxmaan ibna Kacb ibni Maliki iyo wa Cabdallahi ibna Kacb, labadaa wiile walaalaha yaa xadataa u sheegay Ibnu Sacd aw axaduhuma, ama midkood buu yidhi, yaa can nabiyi, aabihii ka wariyey Kacb ibni Malikin can nabiy sala allahu alayh wasalam bimithli. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zubayr can Jaabirin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam amara, wuxuu amray bilacqi asaabic, faraha leebsigooda, iyo wasaxfati, xeerada leebsigeed. Wa qaala wuxuu yihi: inakum idinku laa tadruuna, ma ogin, fi ayi kiira albarakatu, barakadu ma intan gacanta ku hadhayba, ma inta weelka ku hadhayba, mise waa intaad cuntay. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa waqacad, markay dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin afgeliskiisa, wuxuu afka afgelisitaa markuu ka dhaco, falya'khudhaa, ha qaado, falyumid, hana tiro, maa kaana bihaa, waxa ku sugana, min adan, wasakh, wixii qashina wasakhe ha ka tirtiro ama ha maydho, waliya'kulhaa, ha cuna, walaa yadacha, una uga tegi, lishaytaan, shaydaanka una uga tegi, walaa yamsax yadahu, gacantiisa una ku masix, bilmindiili, istiraasha, xataa yalcaqa asaabicahu, farihiisa intuu ka leebsado ama ka muudsado. Fa inahu isagu laa yadri, ma oga, fii ayi tacaamihi, cuntadiisa xaggay, albarakatu, barakadu meeshii jirta ma oga ilaa. Wabi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala xadatanaa Abu Daawuud Alxafariyu xaa waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadatanaa Cabdurazaq kilaahuma can Sufyaana bihada lisnaadi mila. Wa fii xadiidihima, Abu Daawuud Alxafari iyo Cabdirasaaq weye, xadiidkooda waxaa ku sugan: walaa yamsax yadahu, gacantiisa una ku tirtirin, bilmindiil, istiraashaha, xataa yalcaqaha, intuu ka muudsado, aw yuciqaha, ama uu ka leebsiiyo, iyo wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyey, intaa xitaa wixii ka dambeeyey waa la jira. Fa inahu laa yadri fi ayi tacaamihi barakatu. Wabi qaala xadathana Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadathana Jariirun can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabigoodaan maqlay, ina shaydaana, shaydaanku, yaxduru axadakum, midkiinbuu kusoo xaadiri, cinda kulli shayin, shay kasta agtii oo min sha'nihi, shu-uuntiisa, wax kasta shaydaan wuu la jira, xataa yaxdurahu, intuu kaga soo xaadiray, cinda dacaami, cuntadiisa agtiisa. Fa idaa saqadat min axadikum, midkiin markay ka dhacda, alluqmatu, cadka afgeliskii uu cuni lahaa, falyumid, ha ka tirtira, maa kaana bihaa, wixii ku sugan oo min adan, wasaq uma liyaakulhaa, ha cuna, walaa yadacha lishaytaan, shaydaan uuna uga tegin. Faidaa faraqa, markuu ka faaruqana, falyalcaq, ha leebsado, asaabicahu, farihiisa ha muudsado. Fa inahu isagu laa yadri, ma ogo, fii ayi dacaamihi, dacaamkiisa xageebay takuunu barakatu, barakadu ta. Wabi qaala xadatanaa Abu Qurayb wa Isxaaq bna Ibraahima jamiican can Abi Mucaawiyata can Ilacmash bi hada lisnaad. Wuxuu ka wariyey idaa saqadad, markay dhacdo, luqmatu axadikum ilaa aakhiri lxadiidi intii ka Abu Mucaawiyata dariiqa had Acmash ka qaadaya hadda iska jir, kolkii hore Jariir buu ahaa. Walam yadkur, muuna sheegin Abu Mucaawiya awal alxadiidi, xadiidka xaggiisii hore ee ahaa ina shaydaana yaxduru axadakum, intaa muuna ku darin. Ee idaa saqadat luqmatu axadikum intii kasii dambaysay inbuu ku daray, ee falyumid maa kaana biha min adan ahayd. Wabi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadatanaa Maxamed bnu Fudaylin can Ilacmash can Abi Saalix wa Abi Sufyaan, waa iskaafi kolato halkaa kalo, can Jaabirin buu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam fii dikri lacqi, muudsashada sheegideeda. Maxamed bnu Fudayl yo hadda Acmash ka qaaday, marka Abu Mucaawiyata dariiqiya wuxuu ku raacay ninkii loolan jiray Jariir ibni Cabdilxamiid ibni Qurdi. Wa can Abi Sufyaana can Jaabirin wuxuu ka wariyey Maxamed bnu Fudayl can Ilacmash, soomahayn hadda. Wa can Abi Sufyaana can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuu ka wariyo, wadakara, wuxuu sheegay alluqmata, Luqmadii naxwa xadiidihima, labadii nin ee Jariir iyo Abi Mucaawiye xadiidkoodii oo kale luqmadiina wuu sheego, hatir ruux wixii ku dhaca ka masro ha cunaa. Dhowr hadaba meeshan oo kale horaa u isyar gashaa. Maxamed bnu Fudayl Acmash xadiidka soo kama qaaday? Acmash markuu ka qaaday Aba Saalix ninka la yidhaaho Samaankii iyo Abi Sufyaan iskaafigiye. Marka labadaasi Jaabir markay ka wariyeen can inabiy fii dakri lacqi uun leeb muusashada yuu labada Maxamed bnu Fudayl markaa ka wada qaaday. Laakiin riwaayada Abi Sufyaan can Jaabir iyadu waxay la dheertahay luqmadii dhacday ee la masaxay ee wixii qashina laga masaxayeen, iyada way ku jirtaa. Marka dikrulacqigana way wadaagaan Abu Saalix Samaan iyo Abi Sufyaan kolkay Jaabir ka qaadayeen. Wuxuuse gooni leeyahay ninka la yidhaha Abu Sufyaan kolkuu Jaabir ka qaadayo, yacnaha luqmada sheegideeda intaas gooni leeyahay. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim wa Abu Bakr bnu Naaficin alcabdiyu qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Baasun qaala xadaanaa Xamaad bnu Salamata qaala xadaanaa Taabitun can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, rasuulku wuxuu ahaa, idaa akala dacaaman, cunto markuu cuno, laciqa asaabicahu, farihiisuu muudsanaya, talaata, saddexda. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa saqata luqmatu axadikum, midkiin luqmadii markay dhacdo, falyumid canha, ha ka tirtira, al adaa, wasaqda, walyakulhaa, ha cuna, walaa yadachaa lishaytaan, shaydaan uuna uga tegin. Wa amaranaa, wuxuuna amray rasuulku, an nasluta, inaan murdino oon dhammaysano, alqascata, xeerada. Qaala wuxuu yihi: fa inakum idinku laa tadruuna, ma ogidin, fii ayi dacaamikum albaraka, cuntadiina barakadu meeshay tahay. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaanaa Baasun qaala xadaanaa Wuhaybun qaala xadaanaa Suhaylun can abihi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, midkiin markuu cuno, falyalcaq asaabicahu, farihiisa halleed ha mudsado, fa inahu isagu laa yadrii, ma oga, fii ayatihina albaraka, barakadu meesha ay kaga sugan tahay ma ogin. Wabihi qaala xadaanaa Abubakr bnu Naaficin qaala xadaanaa Cabduraxmaan yacni bna Mahdiyin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Xamaadu bi hada isnaad, gayra annahu qaala, laakiin Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu yidhi, muxuu yihi halkaa? Qaalaa maxay tahay? Qaalaa miyuu halka idin? Xadathana Abubakr bnu Naaficin qaala xadathana Cabduraxmaan iyo ibna Mahdiyin, muxuu idin yidhi? Qaala war qaala wuxuu qori ma jira. Qaala, qaala keli aan rabaa. Qaala suma qori, qaalada saxanta, qaalada iska jira. Waynaa liflitnayn xagee u noqonaya? Waa wadataa sanadka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wey qaalada. Marka hadduu wax kale ku daray, kolku wax kale ku daraya halkaa, qayb wax kale ku daray miyay jiraan? Mise Cabdiraxmaan ibnu Mahdi intuu yiri buu qaalaa yiri? Ma soconayso taas, la yeeli maayo. Qaala weeye xadathana Xamaadun bihada lisnaadi gayra annahu qaala wuxuu yidhi: Walyaslut axadukum, walyaslut axadukum, midkiin ha dhameeyo, macnaha ha murdiyo asaxfata, xeedhada. Wa qaala wuxuu yihi: fi ayi tacaamikum albaraka, barakadu meeshay ku sugan tahay ma ogo midkiin, aw amase yubaaraku lahu, yubaaraku lakum, macnaha meesha loo barakay midkiin ma ogo weeye. Ama wuxuu yihi: walyaslut axadukum asaxfa yubaaraku lakum, waa la idin barakay. Baabu maa shay buu baabya yafcalu dayf, martidu wuxuu falay, ruuxa martida, idaa tabicahu gayru, gayru man, ruux gayrkii markuu raaco, dacaahu uu yeedhay saaxibu tacaam, ruuxii cuntada lahaaba ruux martigeliyo u yeedhay, mid kalaa deedna iska raacay. Kaa maxaa lagu samay? Kan uu raacay martidii muxuu ku samay? Mar laguma yeelina, iga hadmiyo odhan, mise uu iskaga aamus waadagooda gaari wax lagu samay. Iyo wastixbaabu idni saaxibi tacaam, ruuxa tacaamkoo saaxiibka idankiisa sunanimadeeda loo sunneeya, litaabic, midkaa raacaha ah inuu u idana la sunneeya kolkuu guriga yimaado isagoo dhuutaale, ila ninka kale nin loo yeedhaba isna uu daba socday, inuu u idana sunno iska soo gal yidhahdo oona ceebaynana una odhan noqon. Wabi qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Cuthmaan bnu Abi Shaybata wataqaaraba, way isku dhow yihiin fi lafdi. Qaala waxay yidhahdeen xadatanaa Jariirun can Acmash can Abi Waa'ilin can Abi Mascuudin Alansaari qaala Abu Mascuud wuxuu yihi: kaana rajulun, nin ba ahaa, min alansaari, ansaar ah, yuqaalu lahu, mid loo yidhahdo Abu Shucayb baa loo yidhi. Wa kaana lahu gulaamun, wiil baa usugnaa, laxaamun, hilba, hilboolo, wiil si fiican hilibka u kariyo oo maxaa la yidhahdaa kan kumaanta hilibka u yaqaane maqaalaha ka shaqeeya, muxuu ahaa? Dabaaq. Waa carabi lama raba, Soomaali baa la rabaa. Dabaaq waa Soomaali, kuuk wey. Wiil yacnaha laxaamka hadda waxaa looga jeeda midka kawaan, hilibka kawaanlaha iyo ku qalay, laakiin kuukna waa uu ka yaqaan. Fara'aa rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku arkay Abu Shucayb, facarafa, wuu gartay, fii wajhi, wejigiisa, aljuuca, gaajo ka gartay. Rasuulku aada u gaajaysan buu arkay. Faqaala ligulaamihi, addoonkiisiibaa wuxuu ku yidhi: wayxaka, hoogaaga, isnac lanaa, noo samee, dacaaman, cunto.
Oo yakfi kafayn likhamsati nafarin, warbal shan ruux cunto ku filan ii sameeyo. Fa innii uriidu, waxaan dooni, an adcuwa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga inaan u yeedho, khaamisa khamsatin, shan midka shaneeye xaaladiya, shan rasuulku ku jiro yaan u yeedhi. Qaala wuxuu yihi: fasanaca, wuu sameeyey. Uma ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigiibuu u yimid oo fadacaahu, nabigu u yeedhay, khaamisa khamsatin, xaalu yahay rasuulku shan midka ku shanaad. Wa tabacahum rajulun, nin baa raacay, midunbaa dhexda kaga daray. Falamaa balaqa albaaba, albaabkii markuu gaadhay rasuulku, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina haadaa, midkan, itabacanaa, wana soo raacay. Fain shi'ta, haddaad doonaysa, an ta'dana lahu, inaadu idanta, dakhala, uu geli, wain shi'ta, haddaad doontana, rajaca, uu laaban. Waa in la sheego. Hadina kugu lama idin ninka shan shan ku imaada laydin sooma, mid kale deedna dhexda idan ka raaca. Markaad gurigii casuumada tagto, waa inaad u sheegto ninkan ma arkaysaa, ila raggii ila kala kala waaya laga yaabaa, ninkan dhexda nagaga soo daray, haddaadu idin u idan, haddii kalena celi, waa in la dhao. Markaa isagu ha idine, ha u qarini. Qaala wuxuu ihi: bal adina lahu, bal aadan, waanu idinayaa, lahu, isaga, yaa rasuul Allah, rasuulku ilah waanu idina, iska soo galo. Wabi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata waisxaaq bnu Ibraahima jamiican can Abi Mucaawiya xaa waxadatanaa Anas bnu Caliyin iljahdamiy wa Abu Saciidin ilashaj qaala waxay yidhahdeen: xadatanaa Abu Usaamata xaa waxadatanaa Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadatanaa abi qaala xadatanaa Shucbatu xaa waxadaanii Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan idaaramiyu qaala xadatanaa Muxamed bnu Yuusuf can Sufyaan, kulluhum, dhammaantood, can ilacmashi bay ka wariyeen, can Abi Waa'ilin can Abi Mascuudin bihada alxadiidi asaabiq can nabiy sala allahu alayh wasalam binaxwi xadiidi Jariir. Jariir xadiidkii Acmash uga qaado oo kale iyaguna ka qaadeen. Qaala Nasr bnu Caliyin wuxuu yihi fii riwaayatii, werintiisa, lihada alxadiidi warinayay: xadatanaa Abu Usaamata noo sheekiyey qaala xadatanaa Alacmashu qaala xadatanaa Shaqiiqu bnu Salama qaala wuxuu yihi: xadatanaa Abu Mascuudin Alansaari wasaaqa alxadiida, xadiidkii waday. Markaa lafdigaa taxdiidku ku waday baa lagu leehay Nasr bnu Cali Aljahdami. Wabi qaala xadatanaa Muxamed bnu Camr bni Jabalata bni Abi Rawaadin qaala wuxuu yihi: xadatanaa Abuljawaari qaala xadatanaa Camar huwa bnu Zurayqin can ilacmashi buu ka wari, huwa bnu Rusayqin can ilacmashi buu ka wari. Halkan maxay qoray? Dabdiga Camaar ibnu muxuu qoray? Muxuu horreeyey? Soo raaqa ma horreysiinay, saasuu ahaatee. Can ilacmashi buu ka wariyey can Abi Sufyaan can Jaabirin xaa waxadaanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaana Alxasan bnu Calyaan qaala xadaana Zuhayr qaala xadaana Alacmashu can Shaqiiqin can Abi Mascuudin can inabiyi sala allahu alayh wasalam wa can ilacmashi can Abi Sufyaana can Jaabirin bihada alxadiid. Ninka labalugoodin dhowr hor Zuhayr baa labalugoodinaya, Abu Khaytamat Aljucfi ninkii loodhan jiray. Mar muxuu ka warin? Can ilacmashi can Shaqiiqin can Abi Mascuudin. Marna yuu ka warin? Can ilacmashi can Abi Sufyaan can Jaabirin. Labadaa wado yuu ku warinaya, waa isla xadiidkii hore. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbaranaa Xamaad bnu Salamata can Thaabitin ilbunaani can Anasin yuu ka wariyey ana jaaran, derisoo lirasuulillaahi usugnaa sala allahu calayhi wasalam, deriskoo farisiyan, faris loo nisbay, reer Furus buu ahaa ninkaasi. Kaana wuxuu ahaa dayib almaraqi, nin maraq wanaagsan, xoogaa yar dhadhanaan ah yuu haystay. Fa sanaca lirasuulillaahi, wuxuu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam, tacaaman buu u sameeyey. Uma jaaa, uu yimid, yadcuu, xaalad rasuulku u yeedhay. Rasuulka intuu waxoogaa u sameeyey buu yimid. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: wahaadihi, midana mayla socotaa? Yuriidu liCaaishatu u jeeda. Rasuulku isagoo Caaisha la joogu yimid, markaasuu yihi: derisna way ahayn, rasuul hadda kaalay halkana waxoogaa ku sameeyey, ee tanna mayla socotaa, ma u yeedhaysaa? Faqaala wuxuu yihi: laa, maya, maya, iyada kuma jirta, adiga u wey. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa ujiibu, marka ana kuma ajiibiya, iska tag walabaad iga reeb. Facaada, wuu noqday haddana, yadcuu, xaalad u yihi. Mar labaad buu soo noqday, wuxuu rasuul qaala. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: wahaadi, he Caaishana may igu jirta? Qaala wuxuu yihi: laa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa, anna maya guri kol. Uma caada yadcuu, waa tegay haddana isagoo u yeedhay yuu soo noqday. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wahaadi, he Caaisha soo ilama jir? Qaala wuxuu yihi: nacam fi dalik. Markii saddexaad buu walata iyada ku raacdo. Faqaamaa way kaceen, yatadaabacaani, xaaladayiin kuwo wada socda, iyo bimacnaa yatamaashaya, xataa ataya manzilahu, gurigiisa inay ka tagaan. Marka xikmad unba meeshaa ku jirtay baa laleeyahay, rubamaa inay ama dee baahi daran Caaisha uu ku ogaa ama qalbigeeda uu tadyiiminay, yacni waxun baa jiray. Baabu jawaazi istitbaaci, raaci dalabtiisa banaanideeda, hayrahu, hayrkii inuu raaciyo. Kaala iraa, hebel baa ii yeedhay, kaala iraacba. Waase goorma?
Waa ilaa daari man ruux guriga yafiq uu ku kalsoon yahay biridaa ridihiisa bidaalika arrinkaa raadi uu ka yahay oo wayataxaqaqu uu xaqiiqsaday marka taxaquqan hubsi oo taaman dhammaystiran. Waa ninay isyaqaanaan oo saaxiib yihiin oo uu garanayo, hadduu 10 soo kaxaystana dhib inayn ahayn yaa yidhi maanta waan ku marti qaada. Kolkaas wuxuu og yahay inuu ninkan neef ari aqalay oo wadaadkeeda xertiisa inuu kolle kasoo tegayn oo raalli uu ka yahay og yahay soomaa shar xertiisana ha kaxaysto wadaada guriga ila tagaado xasuumuna kol u yeelin. Nabigu xertiisa uu gacaysan jiray. Iyo wastixbaab alijtimaaci cala dacaam, cuntada in lagu kulmo sunanimadeeda, nin walba weel inuuna dhinac ula jeedsanin. Haddii dad intii loo yeer hadda waxaa bilowday waayaanba nin malqacad intii raashinka la dhex dhigo baa nin walba ballayr yar lasoo agdhigi, nin walba rido rido unbaa la odhan. Ama halkaa weelasha intii la dhigo unbaa dadkii la odhan wakaasay dhuro. Soomaalida shacnigeeda maahayn moogta in weelasha la dhurto. Raggii waaweyn hadday is wada daba galaan, nin walba oo weelkii dhurto, beryahan dambay soo baxday. Haddaad meel saca tagtana wax ka dhuro un aadan ku waxwaayin nina kuu dhuri maayo. Haddaad wadaad ahaan jirta oo loo fara dhaqo oo intii saxan loo buuxiyo un geeska ka soo gala oo casuumada ragga dhuranaya intii lagugu yeero, raggii waaweynaa waa dhuran aragto, dee adna balleyrkaaga qaado dhuro.
Dowladdaana marti qaaday ardantii yaa
Haddaad diiday soo gaajo maynaanu dhiman.
Ayagoo wada ii keenay.
Kaas. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Khalaf bnu Khaliifata can Yaziid bni Kaysaan can Abi Xaasimin can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam daata yowma, nabigaa maalin baxay buuri, aw leylatin ama habeen, faidaa huwa biabi Bakrin wa Cumar, waaba nabigu Abubakar iyo Cumar. Maalin bay ahaydo nabigu gaajo intuu la fadhin waayo buu baxay. Abubakar iyo Cumar mid walba meel intuu gaajo la fadhin waayo, iyaguna meel isugu yimi, saddexdooda mid walba gaajaa soo bixiyaa, meel dhexe la iska helay. Faqaala rasuulku wuxuu ui ma akhrajakumaa, maxaa idin soo bixiyey, min buyuutikumaa guryihiina, haadihi saacata saacadda? Qaala waxay yidhahdeen aljuucu gaajo weeye yaa rasuul Allah, gaajaana soo bixi. Qaala wuxuu uhi wa ana aniguna weladii allihii baan ku dhaartay nafsii biyadihi la akhrajanii waxaa i soo bixiyey un alladii kii akhrajakumaa idinka idin soo bixi, anna taa unbaa igu dibro dabada iga wad ee quumuu kaca. Faqaamuu macahu, rasuulka maciisa kaceen. Faataa rajulan min alansaar, nin reer ansaareed ay u tageen. Faidaa huwa waaba isagoo laysa fii beyti, ninkii gurigiisa aan joogin, nin rasuulku waxoogaa nin fiican ku ogaa oo iska beeraley oo waxoogaa haysta yay aadeenoo ninkii oo maqan bay u tageen. Falamaa ra'atu lmar'atu, islaantii markay aragtay, qaalad waxay tihi marxaban wa ahlan, islaan khayr qabta mayna wejiga kuwaa kolkaaba isbedel oo dhinaca u jeeda, marxaban wa ahlan, soo dhowaada, makaan qusi aad timaadeen. Faqaala lahaa rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ayna fulaan, hebel awo, waa ninka reerka ahaa. Qaalat waxay tihi dahaba uu tegay yastacdibu lanaa min almaa, biyo macaan isagoo noo soo dhaam, yacnaha biyo macaan buu noo keeniyo wuu tegay. Id waqtiga iyagoo taaganoo mujaa'ad ansaariyu, ninkii ansaariga ahi. Fa nadara ilaa rasuulillahi buu fiiriyey sala allahu calayhi wasalam iyo wa saaxibayhi, labadiisii saaxib. Uma qaala wuxuu yihi alxamdu lilah, allah mahadde, maa axadun ilyawma, maanta ruuxna maa akrama mid iga wanaagsan buri adyaafan martida mini ani xaggayga. Waar maanta maxaa iga marti wanaagsan? Maxaa maray saddexaas hadday kuu timaado waxbad iskula hari lahayd. Abubakar iyo maxaa ku dhaha nabig iyo Abubakar iyo Cumar, haddaad saddexdaa aragto iska badaa ninkaas wuxuu helay. Qaala wuxuu yihi fantalaqa, wuu tegay. Marka ninkiibaa tegay. Fa jaa'ahum wuxuu ula yimi bicidqin rucubo oo fiihi dhexdiisa busrun iyo caruur iyo watamrun iyo warudubun hoobaanay maala iyo caruurtuu soo jaray kii iyo caruurka ah iyo timirtii maanta u bislaatay iyo rudabkii, bal nooc noocyo kale ayuu soo qaaday. Fa qaala wuxuu yihi kuluu min haadihi, middan ka cun. Intaa muuna ku joojinin, intaa waxaa yidhaha waa sii fadhiisinta. Wa akhada wuu qaaday almudyat, kol haddaan neef la qalin oo dhiguna daadanin wabay ma dhanne. Wa akhada almudyata, mindidii buu qaaday. Faqaala lahu rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam iyaaka adig iyo wal xalwa, mid irmaan baan idiin kala dig. Kolley hadda waan ku arkaa waad loogaysaa, bal mid irmaanoo iska ilaali bul oo dhalay. Fadabaxa lahum wuu u gowracay, rasuulkiibuu u gowracay labadii la socod. Faakaluu way cuneen min ashaati, neefka ariga abay ka cuneen, wa min dalika alcid, rucubihiina way cuneen. Wa sharibuu way cabeen. Falamaa an shabicuu, markii ay dhargeen, warawow ay cokanaadeen, ay biyihiina ka cokanaadeen, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam liabi Bakrin wa Cumar, Cumar iyo Abubakar rasuulku wuxuu ku yidhi waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay latus'alunna, waa laydin weydiin, can haadihi naciim, can hada naciim, nicmadan iyada xaggeeda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Akhrajakum min buyuutikum, guryihiinni waxaa idinka soo bixiyey aljuucu gaajo, uma lam tarjicuu, maydaan noqonin, xataa asaabakum hada naciim, nicmadan intaan leeg inta idan asiib. Ilah baan idinku dhaariya u fiirsada.
Annaga. Qaala wuxuu uhi wa kaana abi, aabbahay wuxuu ah, yataxadatu mid la sheekaystay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min alleyli, habeenkii. Qaala wuxuu ihi fandalaqa, wuu tegey aabbahay, nabiguu aaday. Wa qaala wuxuu uhi yaa Cabdiraxmaan, ufruq, u faaruq noqo, min adyaafika, martidaada u faaruq noqo, si fiican u karaamee. Qaala wuxuu uhi falamaa amsaytu, markaan galabaystay gabalkii dhac, ji'naa, waxaanu la nimid, biquraahum, martigelyadooda, biqiraahum. Qaala wuxuu ihi faabuu, way diideen. Faqaaluu, waxay dhaheen xataa yajiya, intuu ka yimaado, abuu mansilina, guriganaan deganahay aabbihiisii ninkii lahaa intuu ka yimaado ma cunayno, oo fa yadcama macanaa, macanaga uu cuno, hanala quuta saxaabiga noo yimaado u kaadi. Qaala wuxuu ihi faqultu lahum, waxaanu idhi inahu isagu rajulu nin weeye xadiidun bir ah, war ninkan waa nin biri, hadhowta waa idili, iga daaya oo aayar casheey. Wa inakum idinku in lam tafcaluu, haddaydaan falin, khifta, waxaan ka baqaya, an yusiibanii minhu, inuu iga soo gaaro adan, dhib, dhib baa hadhowta iga asiibi doono, anaa u dhiman. Qaala wuxuu ihi faabuu, way diideen. Falamaa jaaa, markuu yimid Abubakar, lam yabda bishayin, shay muuna ku bilaabin oo awala ka horreeya minhu, martidii xaalkeeda, war martidii ka warrama buu yiri. Faqaala wuxuu yidhi afraqtum, afaraqtum, ma ka faaruqdeen, min adyaafikum, martidiina cashadeedii ood ka faaruqdeen sooma? Qaala wuxuu yihi qaaluu, waxay dhaheen dadkii laa wallahi baan ku dhaaranay, maa faraqna, manaan ka faaruqno, mayaaba cashaynin. Qaala wuxuu yihi alam amur Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan miyaanan amrin buu yihi martida u faaruq noqoo cashaysii? Qaala wuxuu yihi watanaxaytu canhu, anna waan ka dheeraaday, meel fog baan tegey. Faqaala wuxuu yihi yaa Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu yihi fatanaxaytu, waan sii fogaaday, yacni inaan joogin buu u marayo oo aan meel dambaan galay. Qaala wuxuu yidhi faqaala Abubakar ba yaa gunsaru, doqonkiyo, aqsamtu calayka, waxaan kugu duldhaartay buu yidhi, in kunta haddaad tahay tasmacu sawtay, dhawaqayda mid maqli, ilaa ji'ta, waad iman. Waxaan kugu dhaartay haddaad maqlayso. Aagga inuu ku gaban buu filayaa, nin wiil iyo aabihi weys yaqaanaan moogta, waa nin xurmale dee, oo ictishaam le, waalidkii xurmay, indha cadcad bay hadda la soo hor istaagi lahaayeen haddii maxaan ku dhahay hadda wiil iyo aabihii reerka marti galoo dhaho hana wareerinina, adba waad maqnayd oo dhan maxaad anaga noo warin, saasuu dheera. Marka ninka weyn hadda ninka waa nin reerale, nin weyn oo reeralada aabihiisa u ixtishaamo oo u ixtiraamayo, uga baqayo oo gabanayo waa taa. Imaw ku yiri, war ku dhaariyey. Qaala wuxuu uhi faji'tu waan faqultu, waxaan ihi wallahi baan ku dhaartay, maa lii dembun, ani dembi ima sugnaane, maxaad igu haysataa? Haaulaa'i kuwan adyaafuka, martidaada, fasalhum, weydi, qad ataytum, waan ula imid, biqiraanin, martigeliyadooda, faabay, way diidan, an yadcamu, inay quutaan, xataa tajiya, intaad ka timaado, ani iyaga iga diiday. Qaala wuxuu yihi faqaala marka Abubakar wuxuu yihi maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Alaa taqbalu, maxaad u aqbali weydeen, cana, xagga naga, qiraanku, martigeliyadiin? Qaala wuxuu yihi faqaala Abubakrin wuxuu yihi fawallahi baan ku dhaartay, laa adcamuhu, ma cunayo alleyla, caawa waanu wax cuni maayo. Qaala wuxuu yihi faqaaluu, waxay dhaheen fawallaahi laa nadcamuhu, annaguna ma cunayna, xataa tadcamuhu, intaad ka cunto. Laba dhaarood baa yaa la iska hor keenay. Wallaahi baanan cunaynin buuli ee cuna, kol haddaad anigii sugaysay. Iyagana waxay dhaheen wallaahi waanaan cunayn jeertood ka cunto. Qaala wuxuu yihi Abubakar famaa ra'aytu, maana arag, ka shari, shar oo kale, ka leylati caawa qadu, weliga caawa sharka haystoo kale, yacni dhaartii labadii dhaarood baa isku hoyi, caawa oo kale shar kaloo kaleba ma arag. Weylakum, hoogiina, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Allaa taqbalu, aydaanu aqbalin, canaa, xagga naga, qiraaku, martigeliyadiina. Qaala wuxuu uhi uma qaala Abubakar baa yidhi ama uulaa, dhaartii hore, fa min ashaydaani bay ka ah, walba dhaartii hore shaydaan baa iga xanaajiye, halumuu qiraaq, warbal haddaba martigeliyada u kaalay aynu cunni. Qaala wuxuu yihi martigeliyadii keeno. Qaala wuxuu yihi fajii'a bidacaami, dacaamkii baa lala yimid. Fasama, alluu magacaabo, faakala, wuu cunay, waakaluu, way cuneen. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi falamaa asbax, markuu waa bariistay, qadaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu ku kallahay oo faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allah, baruu, qoladii martida ahayd way baarinimo faleen. Muxuu ka wadaa? Iyagu way dhaartayeen, dhaartooda maynan ku xinfiyaabin, maynan burinin. Wa xaniftu, aniguse waan xinfiyaabo, dhaartaydu ma fulinin. Qaala wuxuu yihi fa akhbarahu, marka rasuulkaygu u warramay arrintu say u dhacday. Faqaala wuxuu rasuulku bal anta adiga abaruhum ka baarisano wa akhyaruhum ka khayr badan. So iyaga daraadooda madan adigu isagood adigaa ka baarisan oo ka khayr badan bu rasuulku. Qaala wuxuu uri walam tabluqni kafaaratun, kafaarana ima soo gaarin, inuu kafaaro guta. Hada haddayna soo gaarin ma ogo, lama daliishan karo inuuna kafaaro gudanin, ile ma oge. Baabu fadiilati almuwaasaati, xidhiirinta fadligeedu baabya, fi dacaami alqaliil, cuntada yar in la isku xidhiiriyo, iyo wa ana dacaama lithnayni, laba ruux dacaamkood, yakfi halaathata, saddex inuu ku filan yahay, iyo wanaxwi dalik, intaa wax lamid. Waxoogaa yar haddii la hayo keliga ha isku celcelinini, dacaamka yar dadka baahnaa laga xidhiiriyo weeyaan. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu qara'tu cala Malikin can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi dacaamu lithnayni, laba dacaamkood, kaafi halaathati, saddex buu kafeyn, wa dacaamu halaathati kaafi larbacati, afar buu kafeyn.
Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Rawx bnu Cubaadata xaa waxadathanii Yaxya bnu Xabiibin qaala xadathana Rawxun qaala xadathana Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bna Cabdillahi yaquul: samictu rasuul Allahi baan maqlay buri sala Allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo dacaamu lwaaxidi, ruux cuntadii, yakfi lithnayni, labay ku filan tahay, wa dacaamu lithnayni, laba cuntadoodna, yakfi larbaca, afar bay kafeen, wa dacaamu larbacati, afar dacaamkoodna, yakfi thamaaniyata, sideed buu kafeen. Wa fii riwaayati Isxaaqa qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, lam yadkur, muuna sheegin samictu. Riwaayada Isxaaq ibn Ibraahim waa midda Yaxya midda samictu tiri, isagu samictu muuna sheegina, qaala rasuulu llahi. Wabi qaala xadathana Ibnu Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Sufyaanu xaa waxadathanii Muxamed bnu Muthana qaala xadathana Cabduraxmaan can Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabirin can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Ibni Jurayjin, Ibni Jurayj xadiidkiisii oo kale. Oo kolkaas Sufyaan baa hadda ka qaaday Abu Zubayr, markii hore Ibnu Jurayj baa ka qaadayay. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin wa Isxaaq bnu Ibraahima qaala Abu Bakrin wa Abu Quraybin, labadaasi waxay yidhahdeen xadathana, wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen, waa Isxaaq iyo Yaxya, akhbarana Abu Mucaawiyata Dariir baa noo warramay can Ilacmashi can Abi Sufyaan can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: dacaamu lwaaxidi yakfi lithnayni, lagu kafaynaya, wa dacaamu lithnaynina yakfi, dacaamkaasi wuxuu kafayn alarbacata, afar. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin wa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala waxay yidhahdeen xadathana Jariirun can Ilacmashi can Abi Sufyaan can Jaabirin can nabiyi sala Allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: dacaamu rajuli, nin dacaamkii, yakfi rajulayni, laba nin buu ku filaya, wa dacaamu rajulayni, laba nin dacaamkoodna, yakfi arbacatan, afar buu kafeyn, wa dacaamu arbacatin, afar dacaamkoodna, yakfi thamaaniyatan, sideed buu kafeyn. Afar nin cunto loo sameeyo loo diyaariyey, sideed nin hadday gasho ku filan wey. Baabun almuminu, muminku, yaakulu, wuxuu ku cuni, fii mica waaxidan, hal mindhicir, hal xidid, walkaafiru, gaalkuna, yaakulu, wuxuu ku cuni, fii sabcati amcaa'in, toddoba xidid buu wax ku cunaa. Muminkuna hal xidid buu wax ku cunaa, wax yar baa ku filan. Gaalkuse toddoba xidid oo mindhiciro caloolo waaweyn iyo wax ku cunaya. Macnaha looga jeedana waxaa weeye, mu'minku wixiisu waasa durrama qoo baahida unbuu iska bi'ine, haddee cunto un ka fikiri maayo, maanta 10 jeer waa cunis odhan maayo. Gaalkuse wuxuu uga shaqaysay ila wax ka horeeya ma jira waa adduunyada rido, hadda maanta oo dhan wuxuu cuni lahaa inbuu raadin oo diyaarsan. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin wa Muxamed bnu Musana wa Cubaydullahi bnu Saciidin qaaluu waxay yidhahdeen akhbaranaa Yaxya wahuwa Alqadaanu can Cubaydillah qaala wuxuu yihi akhbaranii Naaficun can Ibni Cumar can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: alkaafiru yaakulu, gaalku wuxuu ku cunayaa, fii sabcati amcaa'in, toddoba xidid, walmu'minuna yaakulu fii mica waaxidan, hal mindhicir buu ku cun. Wabi qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadathana abi xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata wabnu Numayr qaala waxay dhahdeen xadathana Cubaydullah. Iyagu marka Cubaydullahi bay isugu yimaadeen. Waxadathanii Maxamed bnu Raaficin wacabd bni Xumaydin can Cabdirazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Ayuuba, kilaahumaa, labadoodaba, waa Cubaydullaahi iyo Ayuub, can Naaficin bay ka wariyeen can Ibni Cumar can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam bimithli. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Khalaadin Albaayiriyu qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Waaqid bni Maxamed bni Zaydin anahu Waaqid samica Naafican buu maqlay, qaala Naafic wuxuu yihi: ra'a Ibnu Cumar, Ibni Cumar ba arkay miskiina, miskiin buu arkay. Fajacala wuxuu gudagalay yadacu bayna yaday, hortiisa inuu dhigayo, wayadacu bayna yaday, hortiisa uu dhigi. Masaakiinta aad buu u jeclaayo, muuna cuni jirin baa Ibnu Cumar inuu miskiin u yeero dhaha mooye. Marka bal u geey buuri, eber buu ka dhigay. Haddana bal haddana hor dhig buuri, waalkeed eber buu ka dhigay, waxba ma reebayo. Qaala wuxuu yiri fajacala wuxuu gudagelay yaakulu, inuu cunayo, aklan kaiiran, cunid badan buu cunay ninkii. Qaala wuxuu yidhi Naafic, faqaala Ibnu Cumar baa yidhi: laa yudkhalanna, aan naga soo gelin, haadaa kan calaya korkayga, laa yudkhalanna haada kan aan la soo gelin calaya korkayga, fa ina samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka horaan maqlay, malkaafira yaakulu, wuxuu ku cunaa, fi sabcati amcaan. Waxaa samee gaal baa u malay, wuxuu ka tuhmay, yacni kol hadduu wixii eber ka dhigo, kolba wixii hor dhiga dhammayn, inuunan muslim ahayn yuu ka dhex tuhmay. Marka gaalka baa intaasoo xidid wax ku cune la soo gelinin buu, kan aan la soo gelinin korkayga bur kol dambe. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muthana qaala xadathana Cabduraxmaan can Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabir wabni Cumar ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: almuminu yaakulu fii mica waaxidin, hal xidid buu ku cunay, wakaafiruna yaakulu fii sabcati amcaan buu ku cunay. Wabihi qaala xadathana Ibnu Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabirin can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam bimithli walam yadkur Ibna Cumara, muuna sheegin isagu Jaabir, walam yadkur Ibna Cumara, muuna sheegin buuri. Yacni waxaa weeye ninka la yidhaahdo ninku Cabdullahi ibn Numayr, Cabdiraxmaan ibn Mahdi baa Sufyaan markii hore ka qaadayey dhowr haddaba riwaayada Cabdiraxmaan ibn Mahdi Sufyaan uu ka qaaday Maxay ahayd? Can Jaabirin wabni Cumar, labadaasuu Abi Zubayr ka warinaya oo wada socdo. Laakiin riwaayada Cabdullaahi bnu Numayr can Abi Zubayr can Jaabirin keli weeye, Ibni Cumar muna ku dariyo. Wabihi qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa'i qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Buraydun can jaddi can Abi Muusa Alashcariyi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: almuminu muminku yaakulu fii mican waaxidin, hal xidid buu ku cunay, walkaafiruuna yaakulu fii sabcati amcaain, toddoba xidid buu ku cunay. Wabihi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulcaziizi can ibni Muxamedin can ilcalaa'i can abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiithi. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Isxaaq bnu Ciisa qaala akhbarana Malikun can Suhayl bni Abi Saalixin can abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nabiga daafahu dayfun, dayf baa soo martiyey, marti, wahuwa kaafirun, dayfkaasina gaal buu ah, soo martiyey rasuulka. Fa amara lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu u amray bishaati, neef ariga in loo liso. Faxulibad, waa la lisay. Fa shariba xilaabaha, caanaheedii buu cabay. Uma ukhraa, mid kale yidhaha loo liso, fa sharibahu, wuu cabay. Uma ukhraa fa sharibahu, kulba riyidoo dhan ha loo soo liso, xataa shariba, intuu ka cabay, xilaaba sabci shiyaal, toddoba riyaal caanahood eekiiba mari. Uma inahu isagu asbaxa, wuu waaberisto, fa aslama, wuu islaamay. Kolkii hore gaal buu ahaa. Fa amara lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka u amray bishaati, neef ari, fa shariba, wuu cabay, xilaabaha caanaheeda. Uma amara biukhraa, mid kale u amro, falam yastatimha, muuna dhammaysanin. Ila xana gaal buu ahaa, toddoba riyaal yuu cabay. Laakiin markii saaka oo kolka islaamayba ridii koowaad baaba deeqay, tii labaad uu dhammayn waayo. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu yashrabu, wuu cabayaa, fii mican waaxidin, hal xidid buu ku cabay, fii mican waaxidin wey, walkaafiru gaalkuna yashrabu fii sabcati amcaain buu ku cabaya. Marka fii mican waaxidin wey, halkaa carabka hadduu waaxidan ku dhaxa la iska ilaaliyo. Baabun laa yaciibu dacaam, cuntada ruuxu ma ceebayn. Ruuxa cunto markii loo keeno ma ceebayn, way milix badan tahay iyo war maxay ahayd cuntada markh mala iyo lama dheh, ama cun ama iska daa, waxa ka sheesheegin cuntada. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wazuhayr bnu Xarbin waisxaaq bnu Ibraahima qaala Zuhayr wuxuu yihi xadaana, waqaala alaakharaani, labadii kale waxay yidhahdeen akhbaranaa Jariirun can ilacmashi can Abi Xaazimin can Abi Hurayra qaala Abi Hurayra wuxuu yihi: maa caaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muuna ceebaynin, dacaaman, cunto, qadu weligii, in ishtahaahu, hadduu ishtiheeyo, akalahu, wuu cunayey, wailaa ida ishtahaa shay-an, riwaayo kalan yaan iskaga dureersaday, ida ishtahaa shay-an kaana wuxuu ahaa ida ishtahaa shay-an, shay markuu rasuulku ishtiheeyey, akalahu, wuu cunayey, wain karihahu, hadduu nacana, tarakahu, wuu ka tegey. Wabi qaala xadaana Axmed bnu Yunus qaala xadaana Zuhayr qaala xadaana Sulaymaan alacmash bihada lisnaadi mila. Wabi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaaq wa Cabdilmalik bni Cumayr wa Cumar bnu Sacdin Abu Daawuud Alxafariyu ah, kulluhum dhammaantood can Sufyaan ay ka mariyeen can ilacmashi bihada lisnaadi naxwi naxw alxadiidi saabiq. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Muxamed bnu Muhana wa Camrun innaaqi, walafdu liabi Kuraybin buu usugnaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen akhbarana Abu Mucaawiya qaala xadaana Alacmashu can Abi Yaxya ayuu ka wariyey mawla Abi Jacdata can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma aan arag caaba isagoo ceebeeya dacaaman qadu weligii. Kaana wuxuu ah ida ishtahaahu, waqtiguu ishtiheeyo doona, akalahu, wuu cunay, wain lam yashtahihi, hadduuna ishtihayna, sakata, waa iska aamusay. Wabi qaala xadaana Abu Kurayb wa Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu libaas, dharka kitaabkiisii wey, iyo waziinati, qurux. Baabu taxriimi isticmaali awaani dahabi walfida, fidladii dahabka weelashooda isticmaalkooda xarimideedii buu baab. Fi shurbi, cabidii loo isticmaalay, iyo geyrihi, geyrkiiba, xarimidda cala rijaali, raggi laga xarimay, iyo wanisaa, haweenka yaa in laga xarimay wey, mamnuuc tahay. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Naaficin can Zayd bni Cabdillahi can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq can Umi Salamata zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: alladii yashrabu, midka cabahaya, fii aaniyati lfidati, fidlada weelasheeda, inamaa yujarjiru fii batnihi, calooshiisa wuxuu ku celcelin naara jahannam. Ninkii weel fidlaa ku cabaayay waxa caloosha uu ku celcelinayo waa jahanamo naarteeda. Inta badan yujarjirka waxaa laga cabiraa xoolaha oo kale, kolkay cuntada cunaan intay riyaan geel oo kale uu dhuunta ka shanqariyo, kaa weeyaan. Ama calaama naqsiga midka la yidhahdo, calaama naqsi ma taqaana? Ama midka calaama naqsiga la yidhahdo, kolka dambe intuu qawi uu ka soo siiyo, maanta wuxuu soo cunay caawa kolba uu soo celin, intuu kolba dib ka soo celiyo, maa caawa dhan jagta ku hayaa cunayaa, kolba qawbu kasii u celcelin, kolba uu soo celin. Hadii kolkaa uu awqaad la yaqaanaa jira oo saasuuna u calaama naqsanin gelo, geeleydaa taqaana.
Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Muxamed bnu Rumxin can Ilayth bni Sacdin xaa waxadaanii Caliy bni Xujrin Sacdiy qaala xadaanaa Ismaaciil can ibni Culaya can Ayuba xaa waxadaanaa ibnu Numayrin qaala xadaanaa Muxamed bnu Bishrin xaa waxadaanaa Muxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin xaa waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata walwaliid bnu Shujaacin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Caliy bnu Musirin can Cubaydillah. Bal horta raggaa hore halkaa isugu keen, Ayuub ka reeb isaga, Ayuub Sakhtiyaan iyo Layth bnu Sacad ka reeb. Labadaa markii laga reeba inta kale Caliy Cubaydullah isugu keen, waa saddex sooma. Xaa xadaanaa Muxamed bnu Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadaana Alfudayl ibnu Sulaymaan qaala xadaanaa Muusa bnu Cuqba, afar. Xaa waxadaanaa Shawaar bnu Faruuq qaala xadaanaa Jariir yacni bna Xaazimin can Cabdiraxmaan bni Saraaj ayuu ka yiri kulu haaulaai can Naaficin bimili xadiidi Maalik bni Anasin biisnaadi can Naaficin. Waa dariiqaa taqiineeda raggaa mutaabacada ee Naafic isugu yimaa. Inta badan Imaam Maalik aad bay ugu badan tahay mutaabacada noocan. Imaam Maalik marka hore intuu Naafic ka wariyo, ilan sheekha Imaam Maalik mashaa'ikhdiisa waaweyn Naafic baa hadda isku meel bay ku aasan yihin, Baqiic bay ku aasan yihin, way isu dhow yihiin. Markii hore waagii hore isku hal qubad baa ku tiilay, hadda laakiin way isu dhow yihiin labadood, Imaam Maalik, Imaam Naafic. Wazaada waxay kordhiyeen fii xadiidi Caliyin. Halkan wazaada buu qoray mise wazaada? Zaada buu i qoray. Zaada baa fiicnaan lahayd, alif wada wuxuu saa u qoray ma jiraan wax alif ugu dariyo. Wazaada baa la rabaa. Maxalka su-aasha waa la fahmay. Wazaada ma ku daraya, ma lagu saxay? Kaa lagu saxay baa saxan. Marka maxaa yeelay wazaada markaad leedahay labadii Caliy bni Musir laba nin baa ka wada qaadaya. Hadda u fiirso, Abubakar ibnu Abi Shayba iyo Waliid ibnu Shujaac wey. Kolka horeysa inuu qaalaa xadathana Caliy bni Muslim buu maada arkay. Haddana wazaada labadoodii waxay kordhiyeen fii xadiidi Caliy bni Musirin can Cubaydillah ana aladii ninka yaakulu cunaya aw yashrabu cabayo fii aaniyati alfidat iyo wadahabi oo daray, yaakuluna way kusoo dareen, wadahabina way kusoo dareen, intaasay kusoo kordhiyeen. Walaysa fii xadiidi axadin minhum, mid iyaga kamida xadiidkooda kuma sugno inta kale dikrul akli, akliga sheegidiisa iyo wadahabi, ila fii xadiidi Ibni Muslim, Cali ibni Muslim xadiidkiisa unbaa akliga iyo dahabka wata. Wabi qaala xadathanii Zayd bnu Yaziid Abu Macnin Araqaashiyu qaala wuxuu yihi xadathana Abu Caasimin can Cuthmaana yacni bna Murata weeye qaala wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaani can khaalatihi, habaryartii uu ka wariyey, Umi Salamata qaala Umu Salama waxay tiri qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam man shariba ninkii caba fii inaa'in min dahabin aw fidatin, weel dahab ama fidla ka ahaaday, fa inamaa yujarjiru fii batni, calooshiisa wuxuu ku celcelay naaran oo min jahannama ka. Baabu taxriim isticmaali inaai dahab, dahabka weelkiisa isticmaalkiisa xarimideedu baab iyo walfidati cala rijaali rag iyo wanisaai laga xarim, iyo wakhaatami dahab, dahabka khaatuntiisa, iyo walxariiri xarimideeda cala rajuli ragga ninka laga xarim, iyo wa ibaaxatihi khaatamka banaanidiisa linisaai haweenka u banaayay khaatim dahab, iyo wa ibaaxati alcalam calaamada banaanideeda iyo naxwihi wax lamida. Macnaha waa inay hal xariiqin oo saa loogu xariiqeeyo xariirta, hal macaan ku dhah xariiqin maradii oo calaamada yar saa in loogu yeelo banaanideed lirajuli ninkii, maa lam yazid markuuna ka ziyaadin calamka iyo calaamadu calaa arbaci asaabica, afar qoor hadayna ka kororsanayn waa lagu calaamayn karaa. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamimiy qaala akhbarana Abu Khaytamata can Ashcata bni Abi Shactaa'i xaa وxadaثna Axmed bn Cabdillahi bni Yunus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Ashcasu qaala xadaثna Mucaawiyat bnu Suwayd bni Muqarinin qaala wuxuu yihi dakhaltu cala Lbaraa bni Caazibin baan galay, fasamictu waan maqlay yaquulu isagoo amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaana amray bisabcin toddoba, wanahaana can sabcin toddobana uu naga nahiyey. Amaranaa wuxuuna amray biciyaadati lmariid, midka jiran booqashadiisa, watibaaci ljanaasati, janaasada raacideeda, wa tashmit alcaadis, midka indhisooday ducadiisa, iyo waibraarilqasami, dhaarta baarnimo falkeeda, waa in sidii lagu dhaartay ruuxu fuli, awil muqsimi aw ibraarilmuqsimi, midka dhaaran baarifalkiisa, iyo wanasrilmadluum, midka la dulmiyay u gargaaridiisa, iyo waijaabati daaci, midkii yeeray ajiibidii ku yeeray, iyo waifshaai salaami, salaamta faafinteeda. Wanahaana wuxuu naga nahiyay can khawaatima kaatuma aw amase can takhatumin bidahabi, dahab lagu khaatumaysto fargashi laga samaystay, iyo wacan shurbin cabid bilfidati, weel fida lagu cab, iyo wacan mayaasiiri, weelasha xariirta ah, maryaha. Qayb waxaa weeye mayaasiir la yidhaahdo oo nooc gaar ah, waxaan oo dhan waa wada xariirta anwaacdeeda, iyo wacan ilqisiyi xariirta, iyo wacan lubsil xariir, iyo walistabraqi, midka yacnaa xariirta teeda adag, iyo wadiibaaji, waa wada anwaac dhammaan xariirta oo noocyo kala duwan oo dharka oo laga sameeyo uu. Wabihi qaala xadathana Aburabiic Alcatakiyu. Wabihi qaala xadathana Aburabiic Alcatakiyu. Marka halkaasuu sheekhu ku kala fasfasirayaa oo saddexdan dambe wa amaa lubsul xariiri walistabraqi wadiibaaji walqisiy, afarta Huwa nawcun min alxariir, fakullu xaraamun cala rijaali. Intaasoo dhan waa wada xariira, waa cadeed bule. Wabi qaala xadathana Abu Rabiic Alcatakiyu qaala xadathana Abu Cawaanata can Ashcafa bni Sulaymin bihada isnaadi mil ilaa qowlahu, hadalkiisii mooyeen. Muxuuna ku waafaqin? Wa ibraari lqasami aw ilmuqsimi, hadalkaa uu yiri buuna ku waafaqin buu kuleeyahy. Oo marka Abu Cawaana wey, kolkii hore Ashcaf yaa ka qaadayso? Abu Khaythama ma ahayn, waa Zuhayrkii, haddana Abu Cawaano weeyaan. Abu Cawaana marka ibraar alqasam aw ilmuqsim midnaba muuna sheegin, fainahu isagu lam yadkur hada alxarfa, xarafkaaba muuna sheegin fi lxadiidi. Wajacala wuxuu yeelay makaanahu meeshiisa wa inshaadi daalla, baadida iyo woohinteeda ama imaarinteeda, halkaasuu isagu meeshaa geli. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bnu Musirin xaa waxadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadathana Jariirun kilaahuma can Shaybaniy can Ashcafa bni Abi Shacfaa'i bihada lisnaad mila xadiidi Zuhayr, xadiidkii Zuhayr oo kale. Caliy bni Musir ba haddana meesha soo galay iyo Jariir be. Wa qaala wuxuuna yihi wa ibraari lqasami min gayri shakin, shaki la-aan buu isagu yidhi ibraar lqasam, waa Shaybaani. Wazaada wuxuu kordhiyey Shaybaani Ashcaf markuu ka qaadayay fi lxadiidi wa can shurbi, cabidna uu nahiyey, fi lfidati lagu cabo, fainahu isaga man shariba, fainahu shaniga man shariba fiiha, weelka fidada ruuxii ku caba, fi dunya addunyada, lam yashrab biha fi laakhirati, aakhira kuma cabayo rasuul. Wabihi qaala xadathana Abu Quraybin qaala xadathana Ibnu Idriisa qaala akhbarana Abu Isxaaq Ashaybani iyo Walayth bna Abi Sulaym ba can Ashcaf bni Abi Shacfaa way ka wariyeen biisnaadihi, qoladii hore isnaadkoodii oo kale. Walam yadkur muuna sheegin ziyaadata Jariirin wabni Musrin, Jariir iyo Ibnu Musir markay Shaybaani ka qaadayeen wa can shurbi fi lfidati fainahu man shariba fiiha fi dunya lam yashrab fiiha fi laakhirati, mayna ku darin ninka la yidhaahdo Ibnu Idriis, muuna ku darin Cabdullahi ibnu Idriis Alkhawlaanigi waa tahay. Xaa waxadathana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadathana Maxamed bnu Jacfarin xaa waxadathana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadathana. Ragga markaa iska gara meesha loo wado kole dii Gundar la sheegay oo Mucaad Al-Canbari la sheegay. Xaa waxadathana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Abu Caamirin Alcaqdiy. Waa inaad Shucba iska sii garato raggan xirtiisi baa socotay. Xaa waxadathana Cabdiraxmaan bnu Bishr qaala xadathana Bahzu qaaluu waxay yidhahdeen afartu jamiican dhamaan xadathana Shucba. Kolkaa Shucba raggii hore ku raacay marka. Can Ashcaf bni Sulaymin buu ka wariyey biisnaadihim, isnaadkoodii, wa macnaa xadiidihim, qoladii hore xadiidkoodii oo kaleba, saddexdii hore, ilaa qowlahu, hadalkiisii mooyeen, wa ifshaai salaam, oo fa inahu Shucba qaala wuxuu yidhi badalaha ifshaau salaam bedelkeed wa raddi salaam buui, salaamta radinta. Wa qaala wuxuu yihi nahaana wuu naga nahiyey can khaatimi dahab, dahabka fargashigiisa, oo xalqati dahabi, dahabka xalqadiisa wareegsa. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahima qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Aadama wa Cumar bnu Muxamedin qaala waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan can Ashcaf bni Abi Shacfaan biisnaadihim, waa Sufyaan Thawri baa soo galay. Wa qaala wuxuu yihi waifshaai salaam iyo wakhaatami dahab min gayri shakin, shaki la-aan. Shucba hadda waa lagu yaqaan shakige, khaatamu dahab aw amase xalqati dahab buu isagu, laakiin Sufyaan muna ku shakeen, waana way iska rab socdeen weligood labadaana. Wabi qaala xadathana Saciid bnu Camr bni Sahl bni Isxaaq bni Muxamed bni Alashcaf bni Qaysin qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan bnu Cuyayna samictu waan maqlay yadkuru, halkan inta saas isu raacin sosaamuna isu wada raaceen. Samictu waan maqlay yadkuru isagoo sheegay can Abi Farwata isagoo ka weri anahu Abaa Farwana samica wuu maqlay Cabdallahi bna Cukaym qaala Cabdullaahi wuxuu yihi kunaa waxaanahay maca Xudayfat, Xudayfat lyamaama bilmadaa'ini, Madaa'in kula sugnay. Fastasqaa Xudayfatu, Xudayfa waraab dalbo hala waraabiyo. Fajaa'ahu waxaa u yimid dihqaanu, maxaa weeye ninkii haystay yacnaha intaa tuulada, ninka ra'iiska ugu weyn, guddoomiyaheedii baa u yimid. Bisharaabin buu la yimid fii inaa'in, weel buu ugula yimid oo min fidatin, fida, weel fida isagoo biyo kuwa unbuu u keenay. Faramaahu bihi wuu ku ganay, iska qaba wuu weelka, weelkii biyaha ku waday warkuu u keenay. Hadda waa ninkii ilaahay magaalada haystay, munkar buu ku dhacay, marka weelkii buu ku tuuray. Kolkuu ka yaabay in lagu canaantay, wardadiga maxaad weelka ugu tuurtay? Wa qaala wuxuu yihi innii anigu ukhbirukum, waxaan idinka idiin warramaya, annii anigu qad amartuhu inaan amray allaa yasqiyan inuun igu waraabin fiihi weelkan fidada dhexdiis. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi laa tashrabuu cabina fii inaa'i dahabi walfidati, dahabkiiyo fidada weelkood, walaa talbasu dibaaja walxariira, xariirta teeda adag iyo tajilicsan midna ha xidhanina, fa inahu isagu lahum iyaga u sugnaaday xariirtu fi dunya, wa huwa lakum idinku idin sugnaaday fi laakhirati yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wabihi qaala xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Abi Farwata Aljuhaniyi qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdallahi bna Cukaymna yaquulu kunaa waxaan ahay cinda Xudayfata bilmadaa'in, magaalada Madaa'in baa la jira. Fadakara wuxuu sheegay naxwa xadiidi, fadakara wuxuu sheegay naxwahu. Markii hore yacnaha waxaa ka warinayey ninka la yidhaahdo Ibnu Cuyeyne, Saciid ibn Cumar hadda marka waa ibn Abi Cumar almaki wey. Fadakara ibnu Abi Cumar wuxuu sheegay naxwahu, walam yadkur, muna ku sheegin, fi lxadiidi yowma alqiyaamati, muna ku daray. Wabi qaala xadathana Cabduljabaar ibn Alcalaa'i qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana ibnu Abi Najiixin. Sufyaan baa hadda ibnu Cuyeyn wuxuu yihi xadathana ibnu Abi Najiix baa ii sheegay awalan markii hore, can Mujaahidin buu iga sheegay, can ibni Abi Leyla can Xudayfa. Oo Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu leeyahay ibnu Abi Najiix oo Cabdullaahi yaa markii hore xadiidka ii sheegay, Mujaahid buu ka wariyey can ibni Abi Leyla can Xudayfa. Ko uma xadatanaa, haddana xadiidka waxaa noo sheekeeyey Yaziid, Yaziidku samicahu ka maqlay min ibni Abi Leyla can Xudayfa, waa mar labaad. Uma xadatanaa waxaa noo sheegay Abu Farwat markii xadiidkeeda soo maray Sufyaan so Abu Farwa muna ka warinay. Uma xadatanaa Abu Farwat bilmadaa'in, Abu Farwa noo sheegay, qaala wuxuu yihi samictu ibna Cukaymin baan maqlay. U dhowr marka meelahan oo kale waa meelahaas yar gale dhowr. Sufyaan markii hore aan soo maray ibnu Abi Cumar ama tii ka horreysay, Sufyaan xadiidkan Abu Farwa ka qaaday. Abu Farwana ayuu ka qaaday? Cabdullaahi ibnu Cukaym buu ka qaaday. Saasay Cabdullahi ibnu Cukaym buu ka qaaday. Laakiin tan uu ka qaaday ibnu Abi Najiix can Mujaahidin can ibni Abi Leyla wa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Xudayfata, taas waa sidaa. Tan dambe Yaziidna samicahu min ibni Abi Leyla can Xudayfata, deedna meesha yaa isugu yimid? Abuu Farwihii hore Cabdullaahi ibnu Cukaym buu ka qaadayey oo Xudayfu isna kasii qaadaya Cabdullaahi ibnu Cukaym. Meesha waxa isugu yimid marka waa Cabdullaahi ibnu Cukaym iyo ninka la ibnu Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla. Kolkaasaa wuxuu leeyahay Sufyaan, qaala Sufyaan wuxuu yidhi dheh, fadanantu waxaan u maleeyey ana bna Abi Leyla, ibnu Abi Leylahan hadda ka qaadaya Xudayfe, inamaa samicahu inuu ka maqlay min ibni Cukaym, inuu Cabdullaahi ibnu Cukaym ka maqlay ee unu Xudayfe ka maqlin oo Farwo uu la qaado, siduu Abu Farwaba Cabdullaahi ibnu Cukaym uga qaadahay inuu ibnu Abi Leylan uga qaaday, saasaan u maleeyey. Laakiin waa melihiisiya, lama ogolo. Waa melihiisii Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Rag fara badan oo saxaabada wax ka qaada, dadku wax ka qaada inuu Xudayfa ka mid yahay. Sida raajix waxaa weeye dadku wax ka qaadayo inuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi kunaa waxaanahay maca Xudayfata bilmadaa'ini, fadakara wuxuu sheegay naxwahu, walam yaqul, muuna oran yowma alqiyaama. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariyu qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can ilxakami anahu samica wuxuu maqlay Cabdiraxmaan iyo can ibni Abi Leyla qaala wuxuu yihi shahidtu Xudayfatan la xaadiray. Soo maarta inuu caddaynaya waan xaadiray. Istasqaa xaaladu waraab dalbay bilmadaa'in, faataahu insaanu biinaa'in, ruux baa weel ula yimid, min fidatin fida, fadakara wuxuu sheegay bimacnaa xadiid ibni Cukaymin can Abi Xudayfa. Cabdullahi ibni Cukaym xadiidka Abi Xudayfe ka wariyo kale oo Cabdiraxmaan ibn Madayna ka wariyey Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun xaa waxadathana ibnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadathana Moxamed bnu Jacfari xaa waxadathana Moxamed bnu Muhana qaala xadathana ibn Abi Cadiyin xaa waxadathana Cabdiraxmaan bnu Bishrin qaala xadathana Bazun, kulluhum can Shucbata ka wariyeen bimithli xadiidi Mucaadi waisnaadi. Mucaadi Alcambari baa kolkii hore ka wariyey, afartaasaa ku raaca. Walam yadkur axadun minhum, ruux afartan kamidi muuna ku sheegin fi lxadiidi shahidtu Xudayfa, Xudayfaan la xaadiray Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla inuu yihi afartan dambe mayna sheegin hayra Mucaadin waxdow, Mucaadin baa keligii sheegay. Mucaad Al-Canbari markuu Shucbo ka qaaday Xudayfaan la xaadiray, laakiin afartan dambe mayna sheegin. Inamaa qaaluu waxay dhaheen ina Xudayfata istasqaa. Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla muxuu yidhi? Ina Xudayfata istasqaa, wuu waraab dalbay inbuu yidhi, waan la xaadiray muna dhihin. Arrinuna fiqaaxsa ninkaas. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Jariir can Mansuurin xaa waxadathana Maxamed bn Musana qaala xadathana ibn Abi Cadiyin can ibni Cawnin, kilaahuma waa Mansuur iyo Cabdullahi bni Cawn, kilaahuma labadooduba can Mujaahidin bay ka wariyaan can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Xudayfata can inabiyi sala allahu alayhi wasalam bimacnaa xadiidi man dakarna, dadkaan sheegnay xadiidkoodii mid la mid ah wey. Cabdullahi bni Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Sayfun qaala wuxuu yihi samictu Mujaahidan baan maqlay yaquulu samictu Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ayaan maqlay qaala wuxuu yidhi istasqaa Xudayfatu baa roob dalba, yaa waraab dalba, fasaqaahu majuusiyun baa waraabiyey fii inaa'in min fidatin, weel fiduu ku waraabiyey. Faqaala wuxuu yihi inii samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo laa talbasu lxariira wala diibaaj, xariir iyo diibaajka oo midka adag ha xidhanina, walaa tashrabuu fii aaniyati dahabi walfidati, fidada iyo dahabka weelashooda ha ku cabina, walaa taakuluu fii sixaafiha, xeedhooyinkeedana ha ku cunina, fa inahaa iyadu weelashaas lahum iyaga u sugan tahay fi dunyaa adduunyada. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Naaficin can ibni Cumar ana Cumar bna Alkhaaabi ra'aa wuxuu arkay xullatan isku joog siyaraca oo xariira, isku joog xariira, cinda baabilmasjidi, masaajidka albaabkiisa ku arkay. Faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, low ishtarayta haadihi, isku jooggan haddaad gadato, falabistaha aad xidhata linnaas, dadka aad u xidhata yowma aljumucati, maalinta jumcada, weli wafdiga qaabilidiisana aad u xidhata, ilaa qadimuu caleyka, markay kuusoo galaan, waa dhar qurux badan.
Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inamaa yalbasu haadihi, dharkan waxaa xidhan man laa khalaaqa lahu, ruuxaan nasiib ku lahayn, fi laakhirati, aakhiro. Uma jaaat rasuulallahi, waxaa u timid sala allahu calayhi wasalam, minha dharkii xariirta ah xulalun, isku joogyo uga yimid. Fa acdaa Cumara, Cumar wuxuu ka siiyey minha dharkii xariirta xullatan, hal isku joog. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: yaa rasuulallahi, kasawtaniha, waad isiisay, waqad qulta, waxaa tiri, fii xullati Cudaaridin, ninkii Cudaari waa isku joogyadiisii aan waayay ku yidhi maad ka qaadatidna, maa qulta, waxaa tiri oo inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhirati hore u tiri, anigana hadda waad isiisay dharkii noocaa ahaa. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inii lam aksukaha, anu maanan kuu siinin, litalbasaha, inaad xidhato. Fakasaaha Cumaru, Cumar wuxuu hugiyuu siiyey akhan lahu, walaalkiisoo mushrikan gaalo, bimakata ku sugan bu dharkiisii. Wabihi qaala xadaana ibnu Numayrin qaala xadaana abi xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata xaa waxadaana Moxamed bn Abi Bakrin almuqadamiy qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin, kulluhum can Cubaydillahi, saddexdaba waa xerta Cubaydullahi Cumari xaa. Waxadaanii Suwayd bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadaana Xafs bnu Maysarata can Muusa bni Cuqba, kilaahumaa labadood Cubaydillahi iyo Muuse bnu Cuqba weeye, can Naaficin bay ka wariyeen, can ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayh wasalam bimacnaa xadiidi Malik, binaxwi xadiidi Malik. Wabi qaala xadaana Shaybaan bnu Faruq qaala xadaana Jariir bnu Xaasimin qaala xadaana Naaficun can ibni Cumar qaala wuxuu ibni Cumar: ra'aa Cumaru, Cumar baa arkay Cudaaridan Tamiimiy, ninka Cudaarid la odhan jiray, yuqiimu, isagoo soo bandhigay, bisuuqi, suuqa ayaa wuxuu usoo bandhigay xullatan, isku joog siyara ah xariira, halkaasuu joojiyey wey si loo gato. Wa kaana Cudaarid wuxuu ahay rajulan inuu yaksha lmuluuka, boqorada u galo, wa yusiiru minhum, waxbuu kasoo asiibi jiray boqorada intuu u galo dharka qaaligaa kasoo qaadi jiray. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yaa rasuul Allah, inii anigu ra'aytu Cudaaridan, Cudaarid baan arkoo yuqiimu fi suuqi, suuqa soo bandhigay xullatan siyaraa, isku joog xariira. Falow ishtaraytaha, haddaad galato, falabistaha, aad u xidhato, liwufuudi lcarabi, Carabta wufuudeeda qaabiladeeda, idaa qadimuu calayka, markay kuu soo galaan, way fiicnaan lahayd. Wa adunahu, waxaanu malayn, qaala Cumar inuu yidhi, walabistaha yowma aljumucati, maalinta jumcadana aad xidhato, saasaa fiican. Faqaala lahu rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa yalbasu lxariira, xariirta waxaa ku xidha, fi dunya man laa khalaaqa lahu fi laakhirati, ruux aakhira aan xaddi iyo nasiib ku lahayn. Falamaa kaana bacda dalika, kolkaa dabadeed markay ahaatay, utiya rasuulullahi baa loo yimid sala allahu calayhi wasalam bixulalin siyaraa, isku joogyo xariira loola yimid. Fabacaa ilaa Cumara, Cumar buu rasuulku u bixiyey bixullatin, isku joog. Wa bacaa ilaa Usaamata bni Zaydin, Usaamana wuxuu u diray bixullatin. Wa acdaa Caliya bna Abi Daalibina xullatan, isku jooggiisi. Saddexdoodaa midalba isku joog xariira. Wa qaala wuxuu rasuulku ku yidhi Cali: shaqiqhaa, jeex, khumuran, masar iyo gambooyin uga dhig, bayna nisaa'ika, haweenkaada, haweenka iyo qaraabada u kala jeex, bayna alfawaatimi, waa kay riwaayada Bukhaari. Qaala wuxuu yihi: fajaa'a Cumar, Cumar baa la yimid bixullati, isku jooggiisa, yaxmiluhaa, isagoo xambaarsan. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, bacadta ilaya bihaadi, maradanaad ii soo dirtay xariirta, waqad qulta bilamsi, shalayna waxaa tiri, fii xullati Cudaaridin, isku jooggii Cudaarid, maa qulta, waxaa tiri, horey baad wax uga sheegtay. Faqaala wuxuu yihi: inii lam abcad biha, anigu maana kuu soo dirin, ilayka adiga, litalbasaha, inaad xidhato, walaakinii bacadtu biha ilayka, waxaan kugu soo diray, litusiiba biha, inaad asiibto, intaad gadato lacag iyo waxaad ka hesha ama aad dad siiso. Wa ama Usaamatu, Usaama, faraaxa fii xullati, isku jooggiisiibu la soo caraaba. Faraaxa fii xullati, intuu isku taagay Usaama, intuu isku taagay buu la soo boqoola. Fa nadara ilayhi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa soo fiiriya nadaran, eegmo oo carafa Usaama uu ka gartay ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam qad ankara, inuu inkiray, maa sanaca, wuxuu samey. Rasuulku wuu dhowray, dhowrid uu ka gartay inuu rasuulku inkirsan yahay Usaama uu gartay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, maa tanduru ilaya, maxaad iga fiirin? Fa anta adigaa bacadta ilaya, ii soo diray, bihaa iyada, saada maada ii soo dhiib. Faqaala wuxuu yihi: inii lam abcad ilayka, anu maana kugu soo bixin, litalbasaha, inaad xidhato, walaakinii bacadtu biha ilayka, waxaan kuugu soo diray, litushaqiqaha, inaad u kala jeexdo, khumuran, gambooyin xaalay tahay, bayna nisaa'ika, haweenkaa, anaa qaraabadii haweenka u qayba baan lahaa, maadu isku taag bay ahay. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya, walafdu lixarmalata, qaala waxay dhahdeen: akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaab qaala wuxuu yihi: xadathanii Saalim bnu Cabdillahi ayaa ii warramay ana Cabdallahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: wajada Cumar bnu Khadaabi, wuxuu helay xullatan min istabraqin, isku joog xariir oo tubaacu bisuuqi, suuqa lagu gaday. Fa akhadaha, wuu qaaday. Faataa bihaa rasuul Allahi buu ula yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, ibtac haadihi, midan gado, fatajamal bihaa, isku qurxi, lilciidi, ciidda, iyo welilwafdi, wafdiga qaabiladiisa isagu qurxi. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inamaa haadihi, tan, libaasu man laa khalaaqa lahu, ruuxaan nasiib lahayn dharkii wey. Qaala wuxuu yihi: falabitha Cumaru maa shaa Allah, ilahay intuu doonuu sii nagaa. Uma arsala ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa u soo diray bijubbati dibaajin, jubbad xariir. Fa aqbala bihaa Cumaru, Cumar rasuulku la soo qaabilay, xataa bihaa rasuulallahi intuu kala yimaada sala allahu calayhi wasalam.
Faqaala wuxu uri: yaa rasuul Allahi, qulta waxaa tiri inama haadihi libaasu man laa khalaaqa lahu, ruuxaan nasiib lahayn dharkii weeye, aw amase inamaa yalbasu haadihi, middan waxaa xidhan man laa khalaaqa lahu. Uma arsalta ilaya bihaadihi, middanna waad ii soo dirtay waase. Faqaala lahu rasuulullahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tabiicuhaa, waad iibin, wa tusiibu biha xaajataka, dantaada deedna ku asiiba intaad iibiso lacagteeda ku danaysan. Wabihi qaala xadathana Haaruun bnu Macruufin qaala xadathana Muwaabin qaala akhbaranii Camru bnu Alxaarisi can ibni Shihaabin bihada isnaadi mila. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin can Shucbata qaala akhbaranii Abu Bakr bni Xafsin can Saalimin can ibni Cumar ana Cumara, Cumar baa ra'aa wuxuu ku arkay calaa rajulin minhu min aali Cudaaridin, Cudaarid aalkiisa, qabaa'an buu ku arkay khamiisu min diibaajin xariira aw amase xariirin, diibaajkuna waa xariirta adag. Faqaala lirasuuli illaahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: low ishtarayta, haddaad gadan lahayd baa ficnaala. Faqaala wuxuu yihi: inamaa yalbasu haadihi, midkan waxaa xidhan man laa khalaaqa lahu, ruuxaan nasiib iyo xadi lahayn. Fa uhdiya ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa loo soo hadiyey xullatun, isku joogsi yaraa oo xariir. Fa arsala bihaa ilaya, anuu ii soo diray. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: arsalta bihaa ilaya, waad ii soo dirtay, waqad samictuka, waan ku maqlay, qulta adigoo yidhi fiihaa dhexdeeda maa qulta waxaa tiri. Qaala wuxuu yihi rasuulku: inamaa bacadtu bihaa ilayka, waxaan kuugu soo diray litastamtica bihaa, inaad ku raaxayso. Wabi qaala xadathana ibn Numayr qaala xadathana Rawxun qaala xadathana Shucbatu qaala xadathana Abu Bakr bn Xafsin can Saalim bni Cabdillaahi ibni Cumar can abiih ana Cumar bna Alkhaaabi ra'aa wuxuu arkay calaa rajulin min aali Cudaaridin buu ku arkay isku joog xariira bimithli xadiidi Yaxya bni Saciidi, gayra anahu qaala wuxuu yihi: inamaa bacadtu bihaa, waxaan kuugu soo bixiyey ilayka adiga litanfaca biha, litantafica bihaa, inaad ku intifaacdo, walam abcad biha ilayka, maana kuugu soo bixinin litalbasahaa, inaad xidhato. Wabi qaala xadathanii Muxamed bnu Muhana qaala xadathana Cabdusamad qaala wuxuu yihi: samictu abi, aabbahayaa maqlay, yuxadisu sheekay, qaala wuxuu yihi: xadathanii Yaxya bnu Abi Isxaaqa qaala wuxuu yihi: qaala li Saalim bnu Cabdillahi baa uu yidhi fi listabraq, dharka istabraqa liya waa nooceebu u yidhi. Saalim ibnu Cabdillahi ibni Cumar yaa weydiiyey Yaxye. Qaala Yaxya wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: maa halida, midka adag weeye oo min adiibaaji ah oo wakhashuna adag minhu, isaga xaaladu ka mid yahay diibaajka nooca adag ee xariirta ah weeyaan. Faqaala wuxuu yihi: samictu Cabdallahi ibna Cumara maqlo yaquulu lo ra'aa Cumaru, Cumar baa arkay calaa rajulin, nin buu ku arkay xullatan min istabraqin, isku joog istabraq. Fa ataa biha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ula yimid, fadakara naxwi xadiidim, hayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi, faqaala rasuulku wuxuu yidhi: inamaa bacadtu bihaa, waxaan kuugu soo diray ilayka adiga litusiiba bihaa maalan, maal inaad ka asibtood xoola ka dhigato. Wabi qaala xadaanaa, oo kolka aad gadato wey. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid bni Cabdillahi can Cabdilmaliki can Cabdillahi mawla Asmaa binta Abi Bakrin. Khaalid bni Cabdillaahi can Cabdilmaliki buu ka wariyey can Cabdillaahi, Cabdillaahigaasa mawla Asmaa binta Abi Bakrin ah. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdulaahigaasi khaala waladi Cadaa'in, Cada ilmihiisa abtigood buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: arsalatnii Asmaa, Cabdulaahiga mawla Asmaa yaa wuxuu ilahay, arsalatnii waxa ay dirtay Asmaa ilaa Cabdillahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar bay ay dirtay. Faqaalat waxay tihi: balaganii, waxay soo gaaray annaka tuxarimu ashyaa, ashyaa inaad xarimayso, alaaatan, saddex shay Cabdullahi bni Cumar inaad xarimto ay soo gaadhay, bal ka war. Kow, alcalama, calaamada, fi thawbi, marada dhexdeeda, waa maradii oo calaamadiisaan sheegayna xariirta ay lagu xariiqo, lagu xarxardho, iyo wa miitharat alurjuwaan, gogosha la dhiganayo. Miitharat alurjuwaan waxaa la yidhaahdaa yacni gogol filaash ah oo lagu cubay xariir oo lagu xarxardhay, kaasaa la yidhahda. Taana inaad xarimayso. Iyo wa sawma Rajabin, bisha Rajab soomkiisa kullihi dhammaan, bisha Rajaboo la soomaa iyada inaad xarimayso way soo gaadheen. Hadda masaa-ishaasi dheh iisoo weydi Cabdullahi bn Cumar. Faqaala li Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: ama maa dakarta, waxaad sheegtay, min Rajabin, bisha Rajab waxaad ka sheegtay, fa kayfa, sidee buu xarimi biman yasuumul abad, weligiiba ninka sooma. Yani waa taqaanaa inaa weligay sooma zamanka iska badaa bisha Rajaba, bilaha kaloo dhan baan soomaaba, taniyo bisha Rajaba seen u xarimi karaa? Ma xarimayo. Bisha Rajaboo la soomaa xaraama, waa mas'alo. Wa ama maa dakarta, waxaad sheegtay, min alcalami, calaamadda iyo xarxaranka, fi thawbi, marada ah, fa inii anigu samictu Cumar bna Alkhadaabi baan maqlo yaquulu samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo: inamaa yalbasu lxariira, xariirta waxaa xidhan man laa khalaaqa lahu, ruuxaan aan nasiib lahayn. Fakhiftu, waxaan ka baqay, an yakuuna alcalam, calamku inuu ka mid yahay xarxararkuna minhu isaga. Masalada waa saasoo iyada waan xarimay oo saasaan u xarimay. Wa amaa mayharat lurjuwaan, dharkaas hoosta lagaga cubay xariirta la goglanayo, waa mid la goglan, fa hiya iyada mayharatu Cabdillaah, waaba Cabdullahi bn Cumar gogoshiisa wey. Fa idaa hiya, waaba iyada urjuwaan, kolka iyada u goglan baaban arkay uri, waaba to dharka macnaha midda ii goglan waaba middaa ay seen ku xarimi karaa. Marka saddexdii masalo labana wuu xarimay, midna muna xarimin. Farajactu ilaa Asmaa, Asmaa u noqdo, fakhabartuha, waan waran.
Faqaalat waxay tihi: haadihi tani jubbatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka jubbadiisii wey. Fa akhrajat ilaya, waxay ii soo bixisay buri, jubbata dayaalisa, jubbata dayaalasa, jubbad adag, kasrawaaniyatan, kasrawaaniyatan oo Kisra loo nisbeeyey, oo jubbadaha Kisra boqorkaa loo nisbeeyey. Lahaa iyadana waxaa u sugan libnata diibaajin, diibaaj xarxararki, wa farjayhaa labadeeda duleel makfuufayni waxaa lagu gadaamay bidiibaaji, diibaaj baa lagu kala yaa lagu gadaamay. Yacnaa waxaa weeye diibaaj baa ku gadaaman oo dhinacyada ka ah, saasaa looga jeedaa. Tan hadda ina lahaa waxaa u sugan libnata diibaajin, karin diibaaj, waa ruqca fii jayb alqamiis, qamiiska jeebkiisa in calaamad oo ruqcooda ku taalla wey. Wa farjiha makfuufayn, labadeeda macna duleela waa waxaa lagu gadaamay oo lagu xardhay bidiibaaji, diibaaj baa lagu gadaamay. Faqaalat waxay tihi: haadihi tani kaanat cinda Caaishata, Caaisha agteed bay xataa qubila, inta laga qibloodo. Falamaa qubilat, markii la qibloodayna, qabadtuhaa, anigaa qaatay bay tiri. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu yalbasuhaa, wuu xidhanaya nabigu. Fa naxnu anagu naqsiluha, waanu maydhaynaa, lilmarda, dadka jiran baanu u maydhaynaa, yustashfaa biha, xaal caafimaad looga dalbay. Intii la maydho iyo biyaheeda la cabi oo sidaasa dadku caafimaad lagu caafimaad dalbay. Marka wafarjiha makfuufayn, labadeeda darafna wey oo farqaha, labadeeda faraq yaa diibaaj lagu calaamiyo, lagu sagsaagay. Sagsaagka soomaliya waxa jira, marka labadeeda daraf baa lagu sagsaagay oo diibaajkaa wadato oo nooca xariirta ka mida. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cubayd bnu Saciidin can Shucbata can Khaliifata bni Kacbi Abi Dubyaanaha qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallahi bna Zubayr baan maqlay yakhdubu, isagoo khudbaynayo, yaquulu leh: alaa laa tulbisuu nisaa'akum, haweenkiina ha u xidhina alxariira, xariirta. Fa ina anigu samictu, waxaan maqlay Cumar bna Alkhadaabi yaquulu isagoo le: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa talbasu lxariira, xariirta ha xidhanina, fa inahu shani man labisahu, ruuxuu xidha, fi dunya, adduunyada, lam yalbashu, ma xidhanayo, fi laakhira. Allah subxana wa tacala.